Waa tahay, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha habeenkan caawa. Zlatan Ibrahimovic, ciyaaryahanka u dhashay wadanka Sweden, ayaa xirfadiisa kubadeed u raray horyaalka wadanka Maraykanka, waxaanuu wacdara ka dhigay ciyaar kooxdiisa Los Angeles Galaxy ay la ciyaaraysay kooxda ay isku magaalada yihiin ee New Boys Los Angeles. Ciyaartaasi oo uu bedel kusoo galay iyadoo maraysa 3 gool iyo 1 ay hogaanka ku hayso kooxda New Boys Los Angeles ayuu daqiiqadii 70aad ee ciyaarta waxaanuu caawiye ka noqday goolka labaad ee kooxdiisa, isagoo ka saddexaad iyo ka saddexaad ee barbaraha iyo kan afraad ee guushana u dhaliyey kooxdiisa. Ciyaaryahanka Zlatan Ibrahimovic waxa uu soo ciyaaray kooxo badan oo ay ka mid tahay kooxdii uu kasoo bilaabay kubadda cagta ee Malmo iyo kooxaha waaweyn ee Yurub oo ay ka mid yihiin Manchester United, Paris Saint Germain, Barcelona, Inter Milan iyo Juventus. Horyaalka wadanka Ingiriiska iyo ciyaarihii ugu dambeeyeyna natiijooyinkooda waxaa ka mid ahaa Arsenal ayaa goordhoweyd guul muhiima ka gaadhay kooxda Stoke City iyadoo 3 gool iyo waxba kaga adkaatay. Goolasha Arsenal waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Aubameyang oo dhaliyey laba ka mid a goolashaasi, halka uu goolka saddexaadna dhaliyey ciyaaryahanka Lacazette. Kooxda Manchester United ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Swansea City. Goolasha waxaa u dhaliyey ciyaaryahankooda Lukaku oo goolkiisii 100aad uu noqday hal gool oo uu Manchester u dhaliyey, waxaana uu noqonayaa ciyaaryahankii shanaad ee dhalinyaraha oo gaadha 100 gool horyaalka liiga Ingiriiska. Goolka labaad Manchester waxa uu dhaliyey Alexis Sanchez, waxaanuu soo afjaray abaar gool la-aan ah oo haysatay muddooyinkii u dambeeyey ee uu ku sugnaa gegida Old Trafford. Liverpool ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Crystal Palace, waxaana goolka ku hormaray kooxda Palace oo u dhaliyey Mitrovic gool rikoodha, waxaana goolka barbaraha u dhaliyey kooxda Liverpool ciyaaryahanka Sadio Mane, halka uu goolka guushana daqiiqadii 84aad ee ciyaarta uu dhaliyey ciyaaryahanka Maxamed Saalax, waxaana uu horkacayaa goolasha horyaalada Yurub oo dhan isagoo leh 29 gool. Manchester City ayaa iyana ka adkaatay kooxda Everton, waxayna kaga badisay 3 gool iyo 0. Goolasha waxa uu dhaliyey Leroy Sané, Jesus iyo Sterling, halka goolka Evertonna uu dhaliyey Boly. Horyaalka wadanka Spain ayaa sidoo kalena ciyaaro muhiima ay ciyaareen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Kooxda Real Madrid ayaa guul ka gaadhay dhageeda Las Palmas, waxaana ay Real ku adkaatay 3 gool iyo waxba. Laba ka mid a goolashaasi waxaa dhaliyey Gareth Bale, halka uu goolka saddexaadna dhaliyey Benzema. Goolashaasi laba ka mid a ayaa ahaa rigoorayaal. Ciyaaryahanada Ronaldo iyo Ramos ayaa loo nasiyey kulanka horyaalka Yurub. Barcelona ayaa guuldarro ka badbaaday kadib markii ay laba gool kaga hormartay kooxda Sevilla. Goolasha Sevilla waxaa dhaliyey Vazquez iyo Muriel, waxaana ay Barca la timi barbaraha daqiiqadii 88aad iyo tii 89aad kadib markii uu bedel kusoo galay ciyaaryahanka Leo Messi. Goolasha goolka koobaad waxa uu dhaliyey Suarez, halka uu goolka labaad ee bareejadana dhaliyey daqiiqad kadib Lionel Messi, ciyaartaasi oo ku dhammaatay 2-2. Qodobka ugu dambeeya ee ciyaaraha waxaynu kusoo qaadan doonaa dhinaca feerka miisaanka culus. Wareegyadiisa qayb ka mid ah oo la ciyaaray ayaa ciyaaryahanka Anthony Joshua waxa uu guul ka gaadhay feerka miisaanka culus ee loo yaqaano WBA, kaasi oo uu la ciyaaray Joseph Parker, waxaana uu feeryahanka u dhashay wadanka Britain gaadhay guushiisii 21aad oo xidhiidha, isagoo urursaday suman badan oo ka soo galay wareegyada kala duwan ee feerka adduunka. Guud ahaanba intaasi, daawadeel, waxaanu kusoo koobaynaa xubinta ciyaaraha ee habeenkan caawa aad kala socoteen telefishinka Horn Cable.